Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, waa isku soo noqonay maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa barnaamijkii aad markas kaga barteen beesha Midnimo Qaran oo dalka iyo dadka loogu halgamaayo. Marka soo dhawaada walaalaha qiimaha badan, dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan rabnaa in aan dalkeena iyo dadkeena aan ilaashano. Waxaa la yiri qofaan dalkiisa ilaashan cid u ilaalinaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qaladkii hore u dhacay wuu ku dhacay, hantidii shacabka Soomaaliya way luntay, dadkeenii way qaxeen, waan dhibaatoonay, meel kastaan ka dhacnay. In maanta qarannimada ummadda Soomaaliyeed, calaykum waraxma walaal soo dhawow, indhaha loo furto, la ilaaliyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Dhalinteenii iyagoo hantidoodii leh ayay waxay u tahriibayaan ilaa iyo Shiishilis iyo Liibiya iyo meel kasta laga keenay iyagoo rafaadsan. Si soo dhawow walaal, dhammaantiin soo dhawaada. Marka waxaa la rabaa qofka markuu aqli leeyahay inuu u dadaalo qarankiisa, inuu runta ka hadlo, inuu wadamo badan baa oo Tansaaniya kamid ah inay waxaa la hor fadhiisteen, waxay yiraahdeen yaa idinka maqlayn wixii Tansaaniyaan dhaafsan, jas qabiilkay aasayaan. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada dhammaantiin. Aynu aasno bas. Markaas waxa qof walba Tansaaniya ka badan ma dhahayaan because way ku hormareen, laakiin abuu Soomaali waxay ku leeyihiin qabiil hebelaa tashanaayo, qabiil hebelaa nahay, kan maxaa tashanay? Because your society, meesha wadanka adiga aad degan tahay waa qaaradda Soomaaliya, East Africa, hantidaada Ilaahay kuugu beeray. Waxaa u baahan tahay inaa adiga dantaadii, aqligaagii, aayahaada egsatid si aa u hormartid. Laakiin maanta oo dhan reer hebel, reer hebel haddaa ku haysaan oo aada u hiilisaan ruux aan hagaagsanayn oo dalkiisa iyo dadkiisa raba inuu dhaco, ama raba aayihiisa inuu macdintiisa dhaco, ama uu iibsanayo badahiisa, marka taas looma baahno. Qalad qalad ha ku sixina, runta ha laga hadlo, dalkana ha la ilaaliyo. Dalkan dhammaanteen wuu inaga wada dhexeeya, shaqsi kaliya malaha Soomaaliya. Waxaan anig kuleylka iga keenaya carada tirada badan waxay tahay qaladaad badana arkay oo aan cid cid ka qabanayn, oo weli dowladii wax hagaajinaysa u taagan hantidii shacbi inay dhowrto la hor taagan yahay. Waxaa laga celinayaa siyaasadda dalka, waxaa laga celinayaa hantidii dalka, waxaa laga celinaya shacabka inaan la kicinin. Qofka markuu siyaasi yahay waxaa qurux badan inuu waxqabad, walaal soo dhow, walaalaha qiimaha badan, waxqabad leeyahay, ama hadduu Ilaahay xoolo siiyey uu ku maalgelin karo hantidiisa shacabka intuu haysto wax bixi, laakiin habka guddiga ha loo maro. Wadanka guddi buu leeyahay uu loo dhiibay gurmadka degdegta ah oo dowladda u xil saartay. Aniga maanta haddaan madax ahay aan arko tafaraaruq badan, aniga wax ma maamuli karo, laakiin madaxda si qurux badan wax u maamulaysa. Waxaa la rabaa weyga in la maro, guddigii la maro, la hagaajiyo, aan laysku dhicin. Laakiin still dalkaa waa booq, cid kuu diidays mal booqashada, laakiin wado wanaagsan la imo, jid wanaagsan. Marba microfonka banaanada laga hadlayo ma ex madaxweyneyaasha hore ha joojiyaan, ma qurux badno. Soomaalinimada taas ma aha. Waxa soomaalinimada waxay tahay annaga waa yani dalka xishmad badan aan u haynaa, wadanka badan ay soo haysteen, in dalka iyo dadka la wada hagaajiyo, lays respect gareeyo, lays qiimeeyo, lagu qiimeeyo. Walaal sorry, ma idiin soo qaban karo, wax yar mashquulaan ahay. Waxaan rabaa inaan hadlo, boobsiiyo, aan insha Allah mar kale aan dib usoo galay Ilahay idinkiisa. Walaalaha qiimaha badan, qof walba Soomaali waxaa la rabaa in uu ka qayb qaato aayaha soomaalinimada, qiimaheeda iyo qaayaheeda. Qofka Soomaali markuu yahay wuxuu ka caroonayaa waxyaabaha lagu hadlaya. Haddaad dhiig leedahay ma fiirsan karta. Ani maanta hadda markaa arkay khudbo microfon iyo qayli iyo dagaal, yaa loola dagaalaya? Wadankan waxbaa loo qabanayaa, horaa loo soconayaa, dalka in la dhisaa la rabaa, waxay badanaa laga qabtay, batroolkeenaan qodanaynaa. Ma doonayna buuq, ma baahniy dagaal, laakiin dagaal hadday noqoto sharcigan ku maamulayna. Haddii dagaal isugu booteynaayo, wax kasta waxay loo maray leedahay sharciga oo loo maamulo. Marka qof walbo Soomaali waxaan leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa ha u hiiliyo, dadkan xumaha wadana ha iska ilaaliyaan. Shirki Kismaayaa loo cararay, lacagaa lagula soo heshiiyey, intaa loo cararay, intaa loo cararay, intaa loo sii cararay, intaa almuhim qofku waxaa fiican markuu uu siyaasi yahay, uu dalka aayo ka leeyahay, inuu dalka ilaaliyo, inuu dalka dhowro, danta ummadda Soomaaliya in la eego, hantida in la ilaaliyo. Still maxkamadda waxaa taal warqadihii badda oo jiijiid nooga jirto aanu wada ognahay. Baddii dadkii gatayna dhan way wada inkireen. Kiiskaas iyadoo yaallo, iyadoo faraha laga soo dhaqanin baa haddana waxaa imaaday in laiswar cararo oo dadkii lasoo jeediyo. Waa wareey, waana la haystaa, madaxda ma ka dhaqaaqi karno, ma socon karno. Maxaaba isku haysataa? Madaxda waqti bay haysataa, ha dhamaysato, kadib waxaad haysay bal soo daa, waxaad haysay markaa soo saar. Kolleyba almost dadka blacklista ka wada gasheen dhinacooda, waxaa uga gasheen hantidii shacab baa maqan. Xukuumadda that time jirtay baddi baa ku maqan. Xukuumaddii hore wadankii dhaqaalo badan ma lahayn, iyadana dadkii dhaqaalo la-aan iyo ciidankii maxay ahayd lacag la-aan iyo gabdhihii Sacuudiga loo dhoofinay, gabdhihii ilaa hadda maqano, boortiishooga lala baxayo, dhibaatooyin badan baa jiro. Marka xukuumadan ha loo daayay inta iyadan qabanayso.
Insha Allah tacaala inta dhaliishana kolley Soomaali waan garanaya, marka wax yar qaldamaan boqolay ka dhigaan, waa isnaqaanaa. Inta dhaliishana waa loo wada joogaa. Waxqabadka wanaagsan ha lagu taageera madaxda maanta jirto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kasta joogtaan guulaysta, dalka iyo dadkana u hiiliya. Dalka annagaa wada iskale, hal cid ma laha, hal qof ma laha dalkan, ummadda Soomaali baa iskale. Wacalaykum salaam waraxma. Dhammaantiin walaalaha qiimaha badan meel kasta joogtaan waa idin salaamay. Ha ha, waan ku jeeda walaala, soo dhawow, soo dhawow. Hadda wax yar mashquulan gala, idima soo qaban karo, laakiin dalkiina u hiiliya oo iska celiya waxyaabahan oo kale. Markaa aragtaan u istaaga xaqa, waayo qofka Soomaali markuu yahay waxaa loo baahan yahay inuu runta ka hadlo. Maaha dadka inay iska dhigaan dad aan waxna arkin, aan waxna urinin. Mar kastaaba xaqaaga waa xaqaaga. Shiina samafale, okay, dhib male, wax walba hagaagi, heshiisku wuu imaana, laakiin maanta Soomaaliya gacantiina ayay ka baxsanin, way dayacmaysaa, gacan cadow bay ku dhacaysaa. Dowladda maanta aan haysanay iyadoo kale ma helayno. Marka shacabka waxaa looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan waxyaabaha noocaas oo kale oo iska ilaaliyaan. Dad baa rabo oo marka horeba rabay in uu dalkan dadkan dayacmo u taagan inay dhexda faraha kala baxaan. Qof kasta wuxuu rabaa inuu asiga wax helo, uu u helo si gaara. Ma jirto qof u raadinayo hanti shacab Soomaaliyeed inay wax helaan. Ma jirto qof u raadinayo inuu asiga u helo dhalintan dayacan oo shaqo la-aanta, inuu u helo ummadan kala jeedo, inuu u helo dalkan macdantiisa taale cid qoda u baahan tahay. Marka taa waxay noqonaysaa muna magan 4 years nabad iyo nolol, insha Allah tacaala. Dantaa noogu wada jirto, dantaa noogu jirto dalkan in la dhamaystiro oo batroolkiisa la qodo. Haddii kale waxaan noqonaynaa sida afarta ra-iisul wasaare la bedeli jiray every 2 months oo lasoo saangareyn jiray agreement cusub, haddana again and again. Waa maanta oo dhan dhooqada rabta, haddii ay ka baxda dhooqo kala cugso, meesha ku jiraysa. Marka wax wanaaga hala eego, wax wanaagsana noo fiican. Another 4 years hadii loogu shubo wax badan ay qabanaysa, insha Allah tacaala. Waxaan rajayn doonaa baahida tirada badan in laga bixi doono, in aan bixin doono ceer, insha Allah tacaala, oo aan sii doono wadamada naga liito oo weligeen ba annaga aan ahayn ummadda Soomaaliya dad lagu tababaro ciidamada Africa. Soomaaliya saraakiishooda imaan jireen, wiilashiina tababari jireen, waa la wada ogaataa. Marka sharaftii baa lasoo celinaya, cagaha nooga dhigin walaalaha qiimaha badan. Niyaho walaahi Cabdiyo, siba wuxuu aragtaa waa ka xuntaa, laga yaabaa maamulkooda ka xuntahay, maamul wanaagooda caalamka adduunka arkay. Adiga keliga anaga dhicina taya nooga maliyad, because wixii caalamka ummadda Soomaaliya wada arkay looma baahna hal qof. Halkaas qofna waxaan garan karaa inuu ka xun yahay maamul xumada hore loo soo maray iyo dhibaatadii uu maanta isleeyahay, come on, maxaa wax fiican loo qabtay, maxaa wax fiican loo sameynayaa, maxay taa waxaan la qabtay? Taasoo kale waa laga yaaba wax loo qayqayla. Waa intaas markay aragt qof wax qabanayo ku support garay. Aan markaa maanta arko, wow, program waxaan sameeyaa halgamaa oo wadanka wax looga qabto, program kala samaysta oo bulshada. Marka arko wax wanaagsan qof wax qabtay, waa ku support garay, waa ka dhageystaa, maasha Allah. Waan dhahaa qofkan waa qof wanaagsan oo hore u socdo. Marka waxaa loo baahan yahay in dhexda lasugu imaado. Yes muna, yes, of course. Waxana baabiye qabyaalada waaye. Qof kasta maanta haddii uu sidii Tanzania oo kale aan noqon lahayn oo la dhihi lahaa Tanzaniyaanaan ahay, ma dhaaf wax kale ma dhaafay, Soomaali way horumar lahayd. Wadanka maanta Britain aan joogno reer hebel lama yaqaano, Liverpoolan ka imid, Manchesteran ka imid, gobolada unbaa la sheegtaa. Taasna waxay u tahay iyaga aayahooda. Wadan walba aayihiisay u tahay, hore u soconaya, dib looma soconayo. Laakiin abuu Soomaali qabiil aan waxba u taraynin, meel aan waxba u taraynin, dadkeena o dhan ma wada aha. Boqolkiiba wax waaye hadda about 65, 35 hadda waxa laga yaabaa inay siba qurbaha inuu qabiil ku dambeeyo. Laakiin marka wax wanaagsan aragta, iska ilo qabiilkaaga, aayahaada, wadankaaga. Hadda Britain waxaa laga furay safaaradda Soomaaliya goordhow, madaxdeena imaanayso. Tii New York laga furay, waxaa South Africa laga furay, Canada laga furaya, dhowr wadan. Waxaasoo dhanna shacabka loo qabanaya. Shacabkii marka safaarad loo furo, qof walba dhib ku dhaco, qofkii xanuunsan, qofka wadankiisa laga dhoofinaya, qofkii xaq laga galo, qofkii dhibaato haysato, waxaasoo dhan safaaradda fadhiisanaysaa. Shaqaalo fiican, waxqabad leh oo dalka dowladda nabad iyo nolol keentay uu dadku hagarbaxayo. Taasaan ummadda u taagan yihin. Looma taagna dibudhac iyo musuq maasuq iyo qofaan shaqada garanayna looma baahna. Inaad shaqada garanaysid, shacabka wax u qabanaysid, inaad hore u soconaysid oo dalkii wax lagugu dhiibi maamulka oo aada wax u qaban kartid. Marka waxaan ummadda Soomaali markasii joogaan. Haa, waan soo yara laabta Faadumo. Waxaan rabaa shacabka inaan kaga gaarsiiyo. Cabdirashiid oo Qalbi Dhagaxa ku dulmeereysanay, Qalbi Dhagax ragga dhiibay waa tii shaqada laga saaray, waan wada ognahay. Qalbi Dhagax annaga damiirkeena maaha shaqsi Soomaaliya inaynu dhiibno. Dowladeena sharafteeda intaas way ka badan tahay.
Raggii dhiibay waa tii shaqa la-aanta ay ku dhacday, maanta mucaarad ku biireen si la rabay nabad in dhabarka looga jabiyo. Ilmaha laba jirkaa fahmi kara taas. Marka come on, taas ha laga dhamaado. Runta waynu ognahay annaga ma sharafteena intaas way ka badan tahay, way ka wanaagsan tahay inaan shaqsi magac Soomaali wato inaan ummadda ama shisheeye gacanta u gelinin. No, haddaan wax u gelinayna dhalinteeni dilka lagu xukumay oo Seychelles xabsiida ku jira maanan keeneen oo laga aamusay. 8 yearsaa laga aamusay. Anaa habeenay maa wiilaha la hadli jiro, wiilasha xabsiga ku jiro Seychelles iyo Libya. Runta ma sheegtaan day and night. Anaa ahana waxay dhaheen fish 5 sano, 10 sano ku jira cunaa, dhib male, freedom lay rabnaa, please. Haddaa awood walaalay way ilaah kaamir ma xataa qofun ka dhig noogu far. Marka taa maa xasuusataan wiilasha daldalka lagu xukumay 180-ka wiil aan tvda ka oynayna maa laga hadlo. Marka Qalbi Dhagax uu dowladda shaqa aynu ku lahayn amaanta oo dhan ku kicinaysaan, ama maxay ahayd, waxaa noola diiday inaan duulno, ama waxaa noola diiday inaan Jubbaland tagno, ama waxaa la dhiibay Qalbi Dhagax, ama kanaa la sameeyey. War wax ka badan baa dalka yaalay. Waxaasoo dhan waa dulan. Waxa dowladda laga sheegay wax jira ma aha. Dowladdana waxay wadaa waxqabad wanaagsan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, wallaahi aday kuleeyihiin waa dowlad wanaag. Ilaahay hadaayo, Ilaahay barakeeyo. Kheyr baa idin rajiyo walaalaha qiimaha badan. Dib aan isugu soo noqon doonaa ee guuleysta idin le dalkeen ilaashada hantida shacabka Soomaali way naga wada dhexeysaa.